Walaalahayna ajaanib tahay ee noo yimiday ee dalkan magaaladan Muqdisho nagula nool, hadday ahleen Siiriyaankii, hadday ahleen Yemantii, hadday ahleen xataa qaar Falastiina waan arkaayey. Intaba waxa waaye waa ka mid ahayd in dadka la ciid siinaayey. Taasna waxay ku dareensiinaysaa inay maaragtay dadkooda ay wax la qabaan ayay ku dareensiinaysaa. Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Marka hore waxaan leenahay Ilaahaygii na waafajiyey inaan bishaan Ramadaan aan soonno oo inoo suuro gashay inaan dad masaakiin ah la afuriyey, halkan lagu afuriyey. Maalmahanna aan ku jirnay maalmihii ciidsiinta. Waa Alla mahadiis, Allihina garadsiiyey. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, guddoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Baarqab oo runtii juhdi badan gelisay. Iyadoona waxaan leenahay si gaaran uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo agaasinka guud arrimaha bulshada iyo afhayeenka iyo kulli intii ka qayb qaadatay oo hawshaan ka soo shaqaysay. Waxaan leeyahay Ilahay idinka ajirsiiyo. Sidoo kale gabdhihii oo ka shaqaynaya afurinta iyo ciidsiinta iyagana ilmaha oo Ilhaan iyo Sawda iyo ay ka mid ahaayeen, ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Laa shukra cala alwaajib aan leenahay. Ciddii shaqooyinkaas qabatay iyo cid kastoo garab ku siisaba waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaan sidaas lamid aan ugu mahad celinaynaa maaragtay cid kasta oo ka qayb qaadatay howlahaas aan ku jirno baaxadda lahaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib, maanta geedku waa geedkii, goobtuna waa goobtii, waa goobtii maaragtay ciidsiinta iyo kaalmaynta dadka masaakiinta ah. Dadkan masaakiinta oo isugu jiro naafo, waayeello, agooman iyo nuuc kasto ayay isugu jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhibaatada naga wada qaado guud ahaan Soomaaliya oo idil iyo muslimiinta guud ahaan, iyo gaar ahaan dadka dhibaataysan oo xanuunyada la il daran. Ilaahay dhibaatada ka qaadaan leenahay. Marka maanta ay tahay bisha 27 oo aan rajaynayno ciiddii inay 2-3 maalmood iyo wax saas ay naga xigto, waxaan ugu talagalnay inay ayagoo faraxsan dadkooda farxadda ay la qaybsadaan oo maalmaha ciidda ay dadkooda ay la farxaan ayaan ugu talagalnay. Marka wax alle wixii karaankayna ahayo awoodayna ahayd ayaan bixinay. Ilaa iyo 1000 qofood ayaa maanta runtii la ciidsiiyey. Alxamdulilaah, ay kasan ku jirinin maalmihii ilmaha aan dharka ciidda la siinayey ay kasii madax bannaan tahay. Marka waa Alla mahadiis. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii daa'ima Allah naga dhigo, masaakiinta kuwa garabkooda istaaga Allah naga dhigo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Inta aan qofka walaalkaa aad garab siinayso ayaa Ilaahay isaguna kula jira oo micigaagaya. Marka Ilaahay micigayna ha noqdo. Ilaahay dalkayna iyo dadkaynaba Allah badbaadiyo, quluubta Soomaali weynna Allah isu soo dumo, dhibaatadee duruuftan haysatana Ilaahay naga qaado. Bisha Ramadaan fadligeeda Ilaahay culayska ummadda ha ka qaado. Meel kastoon joognana, Soomaali meel kastay joogtaba iyo muslimiinta guud ahaanba, dhibaatada Allah ka qaado. Walaalahayna Falastiin waxaa runtii ka mid ahay dadka maanta halkan lagu ciid siinayey, walaalahayna ajaanib tahay ee noo yimiday ee dalkan magaaladan Muqdisho nagula nool, hadday ahleen Siiriyaankii, hadday ahleen Yemantii, hadday ahleen xataa qaar Falastiina waan arkaayey. Intaba waxa waaye waa ka mid ahayd in dadka la ciid siinaayey. Taasna waxay ku dareensiinaysaa inay maaragtay dadkooda ay wax la qabaan ayay ku dareensiinaysaa. Mar kastana agtayna waa ku wen yihiin, qaali ayay ku yihiin dadkaas walaalahayna ah ee Siiriyaanka ah ee dibadda ka yimid ee dalkooda dalkan soo miciin biday, iyo walaalahayna Yeman iyo maaragtay inta iyo gabadha Falastiinta ah oo iyo qolyahan Falastiintaan arkaya maanta iyo inkastoo joogtaba. Waxaan leenahay gacmo furanaan ku soo dhoweynaynaa, quluubtaynana waa u furaynaa, waana mahadsantiinaan leeyahay. Inta hawshaa nagala shaqaysay na waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay abaal ha ka siiyo, maaragtay waa uga mahad celinaynaa. Insha Allahu Ilahay bedel khayr qaban hana siiyo. Sidaas si lamid ah waxaan rabaa inaan gaarsiiyo walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed oo Ilaahay wax u dhiibay iyo cid kastoo ay ku waajibayso sakaatulfitriga inay sakaatulfitriga iska bixiyaan, siiyaanna dadka munaasabka u ah inay siiyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sakaatulfitriga annaga waxaa waaye dad muslimiin aan nahay, agtayna waan ognahay inay maaragtay Soomaalidu inta badan ay waxaasoo ay bixiyaan.
Laakiin waxaan rabnaa insha Allahu inaan la fududaysanin, inaan la iloobin oo sakaatulfitriga la bixiyo, meelaha munaasabkaana lagu bixiyo insha Allahu. Taasna dadkaas walaalahayna baaqaas ayaan u jeedinayaa oo waxaysto iyo cid kastoy ku waajibtaba insha Allah. Sidaas si lamid ah waxaan halkan uga soo gudbinayaa cid kastoo Ilaahay wax u dhiibay, ama ganacsato ha ahaato ama kayrkood ha ahaato, cid kastoo Ilaahay wax siiyey maantoo kale inay la qaybsadaan dadka walaalahood ah, inay duruuftay dhibaatada ay la qaybsadaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Waxaad bixisaan oo Ilaahay dartiisa aad u bixisaan, beddelkeeda oo khayr qabo deg degaad helaysiin uu leeyahay Ilaahay. Marka wax alle wixii la baxsho beddelkoodaa la helayaa. Dadka masaakiinta ah, kuwa halkan jooga keliya maaha, mana soo koobi karna dadka magaalada Muqdisho ku nool oo min daraf ilaa daraf ku wada nool, halkan laguma wada keeni karo. Marka ganacsatada, dadka akhyaarta ah, dadka Ilahay wax u dhiiba, waxaan leenahay oon baaq halkan uga soo gudbinaynaa: waxaad haysiin wax ka dhiiba, dadka wax siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.